20-ka Disembar sanad waliba maanta oo kale ayaa loo dabaaldegaa xuska maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan maanta 80 sano guurada kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliiska oo ku beegneed Disembar 20 sanadkii 1943-dii. Sida ku xusan sooyaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gumaystihii reer Yurub ayaa dhisay ciidan boolis Soomaaliyeed sanadkii 1848-dii, waxaana si rasmi ah loo daafuray sanadkii 1927-kii, xilligaasi oo ay heleen tababaro iyo aqoon dheeraada, waxaana loo aqoon jiray magacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidankii awrta, ciidankii xeebta iyo sidoo kale Talyaaniga oo dhihi jiray Sabatiye. Maxamed Abshir ayaa noqday shaqsigii ugu horeeyey ee madaxa ka noqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka gadaal markii ra-iisul wasaarihii xukuumaddii daaqiliyadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud uu ka dhigay sanadkii 1958-dii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre oo xukunka qabsaday 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaa maalinkan u gaar ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed u sameeyey, isagoo taariikhda dib u celiyey aasaaskii SYL. Waxa uuna maalintan booliiska ka dhigay Disembar 20-keedii 1943-dii. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana lagu maamuusayey maalintan ku weyn dhammaan saraakiisha iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha iyo mas-uuliyiin kale.
Oo aan helay safaradii dalka dibaddiisa, dowladaha dariska ahaa iyo dowladaha saaxiibka ah dowladda federaalka, waxaana ka helay waxbarashooyin, waxbarasho xirfadeed iyo waxbarasho dheer oo gaadhaysa 5 sano, 6 sano, ilaa iyo 4 sano, 2 sano gaaraysa. Waxaana tababarkaas noogu maqan ilaa iyo 80 saraakiil iyo isugu jira askar jaamiciyiin, insha Allahu ku iman doona. Markay yimaadaanna wax badan aan qorsheynayno inuu iska bedelo xirfadaha iyo aqoonta ciidanka booliiska uu leeyahay. Waxaan sare u qaadnay dhexgalka bulshada, ka jawaabidda adeegyada ama ka jawaabidda baahiyaha gaarka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ee la soo xidhiidhaya ciidanka booliiska. Waxaan ka jawaabnaa oo aan u diyaarinay kooxo ama ciidan u gaara oo ka jawaaba cabashooyinka gaarka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ee soo cabanaya si deg dega inay oga jawaabaan aan ugu talagalnay.
Ayaa loo gudbay sidaa noo muuqato, taasna doorkeeda adigaa oday ka ah. Marka shacabka magaalada Muqdishoon mas-uulka ka nahay, deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsanaa la yidhaahdaa. Maaragtay, waxay aad iyo aad u hadal hayaan isbeddelka amniga magaaladan Muqdisho oo aad adiga odaga iyo taladaada lagu shaqaynayey. Baashii jagboontiyadii kala wareegga waa ka raysanay yidhaahdeen. Dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydii maalin kasta dhimo jirtay iyaduna waa laga gudbay. Dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyadana sidoo kale, weeradii ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcaddii iyadana alxamdulilaah. Waxaasoo idil boliiska doorkiisii ayuu qaatay, lama iloobaanka ahaa. Wixii fasahaad ahaa na ayagaaba halkan ku soo bandhigay. Nin shaqo lagu ogahay ee meeljaad iskala fadhiisanaayo ee markii lasoo waca dhahaayo shaqadu waa boqol boqol waxay aheeday iyo beentaasina ayagaa hadda noo soo bandhigay. Marka runtii booliisku intii maaragtay dadaalkaasi ay muujiyeen iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkaasi waa waxyaabo loo baahnaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii dhidibada loo taagay tiirka ugu muhiimsan Ee ay ku taagan tahay dowladnimadu, kaasi oo ah aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegtay muddo dhan 80 sano. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta wuxuu haystaa waayo aragnimadii 80 jirka iyo xooggii dhallinyaronimada oo aad, mudane madaxweyne, hortaada markhaati kaga tahay ciidankii ku siinayay salaanta inay ahaayeen dhallinyaro aada u xoog badan. Innagoo og xaaladda dalku marayo, innagoo og awooddeenna dhaqaale, innagoo og baaxadda dagaalka aan kula jirno khawaariijta, mudane madaxweyne, waxaan hortaada ka qirayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka soo baxeen oo ay guteen waajibaadkii loo igmaday, waajibaadkii ka saarnaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadan aadka u qiimaha badan ayaa waxa uu ciidamada booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyey 80 sano gurada kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaana ku ammaanay dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed isbeddel ka muuqda ee ka jira caasimadda.
Muddo dheer ayuu dhibaatooyin badan uu soo arkay dalka guud ahaan iyo dadka ku noolee shacabka Soomaaliyeed ah, muwaadiniinta intaba. Waxaan isleeyahay wakhtigaas dhibaatada iyo duruufaha adagi way soo dhammaadeen. Haatan waxaan sii maraynaa meel aan mugdigii ka sii baxayno oo aan iftiinka u baxayno. Haddii aanan aqbalin oo aanan aqoonsanin meeshaas inaan soo gaarno, dadkii mas-uulka ka ahaa, ilaan annaga inteennaan maanta mas-uuliyadda haysa shalay shalayaan nimid, horay umaanaan soo hayn mas-uuliyadda, shalaan nimiday, naga sii hor, ka sii hor, ka sii hor. 80-kaa sano ee booliiska uu soo jiray, dowlado kala duduwan, hogaamiyaal kala duduwan, madax kala duduwan ayaa xilka soo haysay. Qof kastoo Soomaali ah oo dalkan u istaagay dowladnimadiisa, maalin si kasta ha u fogaata maalintaas ama ha u dhowaatee, wuxuu leeyahay qadarintiisa, wuxuu leeyahay sharaftiisa iyo mudnaantiisa. Waana inaan xusnaa oon qalbiga iyo maanka ku haynaa inuu qof qiimila ahay qofkaasi. Siyaasadda waa iska dhib badan tahay. Waxay mar walba waad maqashaan siyaasadda, ciidamada siyaasadda ha laga saaro, ciidanka siyaasadda yaanay ku milmin, ciidanka sidaa hala yeelo in la yiraahdo ogtiin. Waa maxay sababta asaasiga ugu weyn? Siyaasaddu sideedaba khilaafay ka samaysan tahay, khilaafay ka samaysan tahay, kala ra'yi duwanaanshay ka samaysan tahay, ra'yi laysku haystay ka samaysan tahay. Ma aha khilaafku inuu xun yahay, ma aha. Khilaafku iyo kala ra'yi duwanaanshadu nolosha sunnadana waa ka mid. Waxa lagu hormaraana kow ayuu ka yahay.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.